Inay kumanaan iyo kumanaan ku nool yihiin, hawshay doonaan hayo, aan la garanay ciday yihiin, aan cidina saa weegin, oo qofkii soo doontan iska celiya, qofkii maagana maaga, qofkii leeshiya leeshiya, oo sharaf ku nool baa dib Burco jooga. Qashinka maxaa soo galay?
Anigu Haddaan xaq dara loo hadla, gabar Sacad Muusane waxaan qabaa reerka Habar Jeclo inay dhagayso in yaran ku darsade reerka Habar Jeclo iyagoo miyiga lagu laynayo abal aamus, iyagoo miyiga lagu laynayo in lagu dhex nool yahay.
Anaa kuu sheeg. Maya, anaa kuu sheegaya eeg Burco dad badan baa ku nool oo Dhulbahanta ah, qaar aniga faamilkayga ah baa ku nool. Naabal walaa hadalka ka baxay dhegeyso, waad qaadanaysaa hadalkee.
Aaman hadle hortaba in lagu dhex nool yahay ee in dadkooda ciyaalkay dhaleen ku dhex nool yihiin ee qof Burco lagu dilo aan weli dhagaygu maqal, laakiin miyiga lagu laayo, iyaga lagu laayo, Habar Jecel ahaan loo ugaarsado ayaan ogahay anigu, ma garatay? Reer ka gobsan oo ciyaalkii dhaleen ku noqdana ma aha. Soomaaliya oo dhan baana og, ma garatay?
Wala horta anigu reerka ilmay abtiyin bay ku noqdeen. Anigu horta mar rabo afkayga kamay soo yadhin jas, waxaan laakiin ka wadaa inankaa yar amba habar jeclaha loo soo raaco.
Habar yar adaa wadanaya hadalkaaga, adaa wadanaya hadalka, adaa sii wada. Horta mid baa idiin sheegayaa. Horta wiilka yar absoluti hadduu dhibaato iyo cidhiidh fara badan dareemayay iyo xaaskiisu, mar hore way ahayd inay meesha iskaga baxaan, laakiin way dhacday. Wax walba waxaa ku dhaca qolaal rabbi iyo xukun innaga inaga saray. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay Burcama keligiisaa ku nool? Maya, isaga walaaladiisaaba ku nool, aabihii hooyadii dhaleen oo Burco joogaaba ku nool. Taana waa qodob. Iyo kumanaal kale oo Dhulbahanta ah. Taana waa qodob. Eeg, ma dhibaata ma ka dhex dhacdaa dadkan faamiladan wada jooga? Haa, way ka dhex dhacdaa. Hadda maamadii ugu dambeysay markii Qorilugud ee labada nin lagu dilay, markii Qorilugud ee labada nin lagu dilay, maamadii meydka soo qaaday shan toore baa la geliyay, Burcaa la keenay, cisbitaalka Burcaa lagu dheeyay. Marka dhibaatooyinku way dhacaan. Waxaa laga yaabaa xaggaana inayba ka dhacaanba dee haddiiba sidan sii socoto. Marka waxan way dhaceen, wayna dhici doonaan, khalad iyo saxuna way isdhinac soconayaan. Laakiin wiilkan calanka Wadani iyo gabadhiisoo tiri wuu taageersan yahay, intaas unbuu si ay dhiigu ku soo raadsaday, hadday dembi tahay iyo haddii lagu dilay iyo haddii lagu sii daynayaba wiilka yarna.
Aad baad u mahadsantay. Ah, wallaahi oo bilaa oo tale wax kale maaha. Macnihi waxaan waa filin meel qoto dheer ka socda, dabeetana dadka la doonaya in madaxa la isku sii geliyo, ma fahantay?
Walaalo, dee walaal, hadalkaa isku celcelinine, ka baxa bal.
Soo dhiga walaal, ilaa waynu sugaynaa, soo dhiga hadalka.
Bisin. Haa, maanta dhan baan ina sugaynaa, hadalkaa isku soo celcelinina. Saddex qodob baan u kala saarayaa hadalkaana sii wata. Horta waa qodob, waa qodobka koowaad. Waxaa la ninka loo dan leeyahay ha iskaabinays karo. Horta dad guna gob lagama dhigi karo, wax guna gob lagama dhigi karo. Abti niman Aadan Madoobe ah oo Hawd ku nool oo justinow degan, ka ab ka isir ka fasal baa jooga cara Dhulbahante oo Habar Jeclo intay la soo dirireen soo guuray oo degan horta liqta ah, waana haba niman Habar Jeclaa. Ta labaad, niman dad la dhalay oo reer Yoonisaa degan Laascaanood. Haddaad u baahan tahay reer hebel ina hebel ina hebel ina annago aan ku dhihi karno oo qaraabihii ehel nalaa. Ta labaad baan kuu sheegaya, haddaad dhahdid gabadhan yaree Aasiya soo gasho TikToka ee calanka Somaliland iyo calanka Khaatimo isku qaada ee reer Yeesif iyo reerkoodii baa jooga. Taana liq walaal, Buuhoodlay joogaan, Laascaanood bay joogaan, ilaa iyo carra Dhulbaad, Hawd iyo Nugaal bay joogaan. Taa horta dhig. Isaaqa kalena iska badaa, Habar Yoonis la dhalayoo ka sinjiya ka safasa la dhalayoo baadiyaha deganoo tuulooyinka degan baa jooga oo la dhalayoo ka halkaa jooga. Taas hadday noqoto wixii la dhalay iyo wixii dadka ku dhex jiray baa laga qabanayaa hadday tahay, tee dad badan baa innagaba nagu dhex jira. Nin gunina gob ma noqonayo because abti ilmo yaroo loo yahay oon xumaate u geysanoo dowladda ka soo horjeesan ama aanan dee afaaraha dadkaa soo gelin in wax lagu sameeyo waa qalad. Ta labaad, waxaan u digayaa dadka Harti iyo dadka Daarood ee carra Isaaq jooga. Hadday sii joogaan doqonnimadooda weeye. Dadkana way cadho dagaalamayaan. Cadho dagaalan baa la yidhaha waxaasoo kale, waana gunnimo dagaalan heerka ugu dambaysa. Ama gabadha kaa qabo ama dhal, waa qof adiga indhahaaga adiga mooyaan qof kaleba ku aqoon inaad dishid waa birmageydoba. Laakiin waxaa khalad ah qof dhexdoodii jooga inuu yacni uu afaarahooda iyo diimahooda u galo. Haddii wiilkaa yar lagu helo inuu ka hadlay social media, uu dadka ama dowladooda ama maamulkooda ama shacabkooda uu wax u geystay, taas dee qof kugu dhex nool oo kugu dhex caytamaya, taas anigu isagaan dhaliilayaa. Laakiin waxaa intaa wixii ka sokeeya ma dhaliiliyo. Waxaan leeyahay kii fadhiyow sara kac, kii jiifowna soo kac. Ta labaad, waxaad leedihin abti abti ma la dilo. Inankii kubadda cagta ciyaari jiray xabado, ninkii markii la dilayay ee maaragtay Yirowaya loo soo qaxayay, abtigii hooyadii in adeerkiis.
Heedhe ayaa qoriga saa xabadda ugu jiray, anaguna noo yimi Sanca, anagu noogu yimi ninkaasna ninkii dilay ee gacan ku dhiiglaha intii lasoo baxsiyey anagu noo yimi. Marka abti baa wax laysku difaaca, walaalayaal, ha dhihina dagaalku hadda keliyata maaha, waa ha socoto sheekadu, way iska socota.
Kii Habar Yoonis Buuhoodle ku dusheen ka war dasheenna.
Gal muudka walaal, adaa hadeer isdifaacayay, markaad hadlaysay baad isdifaaci lahayde quruxay, markaan sheekadayda soo ritay ha soo kacsanin.
Maya. Sheekii Habar Yoonis Burco ku dusheen Buuhoodle miyay reebto ahayn?
Dhegeyso, sheekada walaal anaa wata.
Ha iska dhigin dad adiga isdifaacaya.
Markaad ku hadlaysid abti Adiga walaal, abtiga uun, abtiga uun, abtiga uun, adiga uun baa ninka guriga lama dhigi karo.
Maye.
Sheekada eeg, annagu inanka yar Inanka yarba sheekadiisa anagu meesha ku hayno, sheeko kale ma hayno.
Waa mahadsantahay, wiilkaasaan siinaya.
Sheekadiisa halka ku isdifaacay.
Hablaha wiira kaadiya please. Haddaba wiilashaan siinayaa. Waxaan siinayaa Maxamed bay ku qoran tahay xagga hoose. Wiilashu way dhegeysanayeen, idinkuna ma garanaysaa.
Mawlidow sultaa waa ku salaamay, hoos baan u tegay, gabdhaha oo dhan dejiyo, wiilasha soo qabo.
Ma dhib male, waa iska sarraan karaan gabdhuhuna, waa soo qabanaa wiilashana. Waay, Maxamed siida. Maxamed siida.
Waan islaamay dhammaantiin, waan islaamay walaalayaal.
Maxaad arrintan siida, maxaad arrintan ku macnayn lahayd?
Aad iyo aad ba horta umahadsantihiin. Arrintaas anu gabadhaa waan dhegeystay, waan arkay. Dadka hadlaya isweydiinayaan caawa war baan u galay anu horta arrinkaas adeerow Anu wax wara ma hayo, wax xogaan hayaa ma jirto oo aan ka hayaa, laakiin waan maqlay gabadha hadalkeedii un baana la wadwadayay, wax kale oo xoga lama hayn.
Maxaad war haysaa marka? War maxaad haysaa? Sax. Waa gartay.
Wax war hayana maan waraysan.
Aad iyo aad.
Arrinkaasu hadduu arrin jira yahay, ninkaas cid kastaba gacan ha ku dhigtay, nin gacan lagu dhigayaa dee waa nin la qabtay.
Waa gartay.
Ninka la qabtayna dee ninkii haya uunbuu magan u yahay, isagaana tala ka gaari karaa.
Haye.
Haddii dowlad qabatayna iyadaa tale ka gaaraysa, haddii shacab qabtayna isagaa tale ka gaaraya. Ninkaasu ninka haya unbuu taladiisu u taallaa. Cid kale oo ka talin kartaan caawi ma jirto. Dee nin dadkiisa ka mid oo wiil yar oo la dhalay sida la sheegay, reerahana gabarka qaba oo la degan buu ahaa. Dadkuna si walba waa laisu dhex joogaa. Reer Burco cid kasta ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, haddii khalad jirana iyagaa khaldan, haddii xumaani jirtona iyaga u baaxun. Wiilkaas wiil yar oo la joogay buu ahaa.
Macnaha xumaantu xaggaas ku dhacaysaa, macnaha reer Burco arrintan kama galgalan karaan.
Cid kale ma Reer Burco bay u taal, haa, khaladka iyaga u baa leh. Haddii khalad ninkaas wiilkaa yar oo gabadha ka qabay oo ay dhaleen, ama shacab caraysan ha qabsado ama dowlad ha qabsato, dembiga uu reer Burco dul yaal, iyaga unbaa iska dulqaadi karaa. Cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto, anu saan aaminsanahay.
Aad iyo aad iyo aad. Si fiican baad u dhigtay, waad mahadsantahay saaxiib. Si odaynimo baad u dhigtay. Waaye, bal garaad siina sida, bal garaad sida.
War aad baan idin salaamayaa Samsam iyo inta aan ka garanayo kale dhammaantiin baa idin salaamaya intaanan garanaynba.
Waa gartay.
Dee arrinkaa aad ka hadlayseen, arrinkaa aad ka hadlayseen dee waddanka colaado iyo wax way ka dhaceen, laakiin gunnimo weeye in waxa weeye ilmaha la dhalay iyo inalayaalka iyo dadka noocaasa in waxa weeye dee dagaalka kuma jirin. Waxaasina waxa weeye dadkuna dhinac walba way joogaan, kuwa la dhalay baa waxay nala joogaan, xitaa iska daa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyagaa laga helaa ciyaalo yaroo aanu dhalay, cidina kuma leexato, cidina waxba kuma samayso. De waxa weeye xaggana way joogaan, marka waxa ay dadkaas inaan lagu
Garaad ma la hubaa mana adigu cid dhaafi maysid garaade? Garaad ma cid dhaafi.
Yaa way waanu daynaa, waanu daynaa, dad badan baa nala jooga, weliba ha u badnaadeen reerkan Aadan Madoobaha la yidhahda, Habar Jecel ha u badnaadeen, way joogaan dhulka yaga aad bay u joogaan, cidina waxa weeye saa uma eegto. Marka waxa weeye iyagoo reeraabay xitaa joogaan.
Waa gartay.
Marka waxaana ay samaynayaan Habar Jeclo waa khalad weeye. Habar Jeclo waxaa leenahay wiilkan wuxuu damcay xitaa inuu soo guuro oo iskaga soo tago meesha.
Waa gartay.
Waxaa igu maqaalaa in abtiyaashii ku yidhaahdeen joog, ha tegin.
La joog macnaha, sax.
Nala joog bay ku yidhahdeen, iyagaa baajiya isagoo doonay inuu soo guuro.
Waa gartay.
Marka beesha Habar Jeclo anugu waxaan leeyahay waxaa gaaray baan u malaynayaa qalbadaa jabtay, sidaa daraaddeed waa inay mageydadii iyo ciyaalkay abtiga u ahaayeen iyo war haddaad doonaysaa inaad aarsataan meelaha jiidaha ku aarsada oo dee rag raadsada oo waxa weeyaan islaamaha ka yaryar ee waxa weeye abtiga u tihiin iyo wuxuu ahaayey mageydada iska ilaaliya. Anugu idin odhan lahaa waa lagu guboobaa, waan idin salaamaya.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaa siinayaa
Ma hadli karaa?
Mawlid, ma hadli karaa?
Waa hadal, Iimaan, Iimaan, soo dhow ha.
Haa, horta Mawlid, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Waa qaad, soo dhow.
Halkan dee waxaan arkaa tuumbaraac baan arkaa reer lagu aflagaadeeyo.
Kaa soo horreeye maylu suldaan abaab ka soo horreeyey dadkani ma iska saaraadaa meesha?
Ma dhib male mar hadday qaadato.
Igamaad soo horreyna, joog in adeer haddaad soo gashay.
Waa kusinaya, waa sorry, raallo riyaa waan kusinaya.
War dumarka midna ha siinan muur gelin.
Waar waa nala siinayaa gala muudka dee hasiin maaf Soomaali ba.
Meesha meel nala haysata adigu waxay amarkaad bixinaysaa.
Dadkan eeganayo.
Way ka soo wareegtay baasha, raggaa u dhidhiib, raggaa u dhidhiib.
Adigu qaylada dumarkaa rabtaa Yaasin.
Waaniyo muudka dee iska galaanu hadalle, maxaa idinka khaldan?
Badda caso inaad mud yar gal, nidaamka ilaali, dumarku qayb Way ka mid yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka loo baahaysaa cunsuriyadda inaga daaysa.
Maxaa khaldan dee? Aad iyo aad waad mahadsantahay in adeer Mawlidow. In adeer, anigu waxaan arkaa halkan tuumbaraac baan arkaa.
Maxaad war ka haysaa Wiilka iyo gabadha maxaad war ka haysaa, Imaani?
In adeer, wiilkaa iyo gabadhaa horta waxa weeyaan dee waa ina yaroo reerabtigii la yaala.
Waa gar.
Isagoo keliyana maahe, waa isaga iyo reerkooda oo dhan. Waxa weeyaan anigu hadda warkama hayo waxa loo xidhay, laakiin de waa la xidhi karaa, waa qof bilaadan oo nooloo nafi ku jirto. Kiiska loo haystana waynu ogaan doonaa, laakiin in halkan reer lagu aflagaadeeyo oo loo tuumba raaco oo wixii la doono la yskaga hadlo oo la canjarafeeyo, de anu khalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay dadka meeshan ka qaylinaya cid walba leh, waniyo sheemiyu baan idin leeyahay, reerkan afka kala baxa. Haddii aanu annagu cid colaadsanayno, dee waxaan kugu idhi Faratoon baa Hargeysa jooga, soo maad garan, ina Cambaashaana dhex jooga. Dee Dhulbahanta waad nagu dhex milantihiinoo malaayiin idinku habaad Burciyo Hargeysiya meel walba saa u joogtaani. Haddaanu doonayno inaanu cid ka adeegano, adeer, de kuwaasaanu ka adeegan lahayna ina yaroo aanu dhalnay annaga hoosteeda ka soo qaadnay oo aydan dheef iyo dheecaan toona ku darsanin, annaga dhiigayga iyo dheecaankayagiyaanu korsannay. Annagu adeer kuma wareegaalaysanee. Naagtan meesha ka badhaacinaysa ee communistoonkaana annagu hadalkeeda waxba kama fahnayna, weligeedba meelahaasi ka badhaacaysa. Horeba waanu arkay iyadoo meelaha ka badhaacinaysa, iyaday u meelaha ka badhaacinaysa, iyaday u raaci lahayd dhulkoodii bay dee u raaci lahayd oo way la guuri lahayd, wayna mari bay odhan lahayd halkan dee boorin baynu ku dareemaynaa. Laakiin anigu de waxaan u arkaa inaad iska
Wax qalada miyaad saaraysaa, Iimaani? Wax qalada miyaad saaraysaa? Dulmiguna ma fiicna, haddaa inaad dulmido maaha haddaanay wax qalada lahayn gabadha.
In adeer Mawlidow, i dhegayso in adeer, anigu waxaan ogahay inankaa yar iyo reerkooduba ay alxamdulilah ay maxaan dhahday ay ku joogaan meeshay joogaan, ay cidina aanay dhib ku haynin. Laakiin xadhigiisa maanta loo xidhay anigu war kama hayo, maadaamaanan wadankii joogin waan sawiraysan doonaa. Waxa weeye waa qof bila'aadan oo xadhigga dee wuugaya, waa nin Somalilander oo Somaliland dhex jooga oo kuwa la xidho ee reer Xisxaa ka soo jeeda uunbuu la mid yahay. Waxa lagu xidhayna dib baynu ka ogaan doonaa. Laakiin iyadu naagtu dee si kale oo badhaacaysa bay dee sheekada u dhigaysay, iyadayna u taalla. Horena dhowr jeer iyada meelaha ka badhaacinaysa waan arkay. Hadda iyo danna waxa weeyaan dee qofku haddii uu leeyahay maxaan idhahdaa meeshan baa laygu cunsureynaya, dee in adeer maxaa dhigay baa meesha taa lagartaada dibaddaa lagu akhristaa ee dadka halkan ka qaylinaya ee waxaan ku uri reeru tuumba raacaya ee gunnimo iyo wax ka sheekaynaya, been iyo balaayo saa isugu walaaqaya. Naag baan arkaya hadeer leh xabadaa abtigii ku rasaas ku tuujiyey, xabada adeer samanaa dhalo ina caalin baa dhashay, ma garatay? Nimanka dilayna Xasan Daahir bay ahaa.